Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladaha Eritrea, Masar, Soomaaliya ayaa tallaabo culus oo walwal iyo walaac ku abuuray dalka Itoobiya qaaday, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar oo maalinimadii shalay gaaray caasimadda dalka Eritrea halkaasi uu kula kulmay diblomaasiyiin iyo madaxweynaha dalka Eritrea. Qorsho weyn oo Itoobiya walaac badan ka muujisayna halkaasi lagaga dhawaaqay. Itoobiya ayaa laga dayrinayaa gebi ahaanba jiritaankeeda, iyadoo dowladda Maraykanka ay walaac aad u ballaadhan ka muujisay dagaalada sii kordhaya ee ka dhacaya waqooyiga dalka Itoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa tiri dagaalada halaaga ee ka dhacaya deegaanka Axmaarada iyo gobolka Oromiya waxay khatar weyn ku yihiin gebi ahaanba midnimada dalka Itoobiya, iyadoo afduubka ka dhacaya deegaanka Oromiya uu marba marka ka dambeeya sii kordhayo. Xogag aan haybtooda la garanaynin ayaa dad 8 qof ah ka afduubay oo beeraleeyaha gudaha deegaanka Oromiya, iyadoo dhammaanba markiiba ay qudha ka jareen. Xogagan ayaa sidoo kale maalinimadii ka horreysay dad 12 qof lagu sheegay halkaasi ka afduubay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa hub casri ah uu gacanteeda galay, iyadoo sidoo kale Soomaaliya ay soo bandhigtay diyaaradaha sida wax xun u bambeeya, iyadoo Itoobiya ay qarka u saaran tahay baa layidhi gebi ahaanba walaaca ay ka muujinayso awoodda Soomaaliya inay gebi ahaanba ka laabatay heshiiskii MOU-da, iyadoon ogsoonahay caasimadda deegaanka Oromiya waa magaalada Naasireed inay ka dhacayaan kulamo xasaasi ah oo xaaladda dalka sidii loo dejin lahaa ay ku gorfaynayaan xisbiga talada haya uu hogaaminaya Abiy Axmed. Sidoo kale xogaga Faara ayaa weli dagaalka ay kula jiraan dowladda gulo waaweyn ku hogaaminaya, iyadoo magaalooyinka waaweyn ee ku tirsan xuduudka dalka Suudaan ay dhammaan xogaga Faana ay xaqiijiyeen amnigooda, iyadoo ciidanka militariga Itoobiyana gebi ahaanba uu halkaasi iskaga huleelay. Sidoo kale Faano ayaa sheegtay inay ciidamadooda ka dagaalamaya inta u dhaxaysa Desi iyo Woldiya ilaa Lalibela in ay maxaabiis kumanaan ah oo militariga dalka Itoobiya ay gacanta ku hayaan. Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba xaqiijiyey musharaxnimadiisa, isagoo sheegay Muuse Biixi Cabdi hadda laga bilaabo dad dalka Somaliland ama gebi ahaanba Somaliland inay u dareeri doonaan doorashada, iyadoo doorashada Somaliland ay 43 beri oo keliya ay ka dhiman tahay baa la yidhi. Hase yeeshee Somaliland ayaa gebi ahaanba waxaa ka taagan siyaasad khalkhal weyn ku abuurtay, iyadoo baarlamaanka Somaliland ay gebi ahaanba ay sheegeen Muuse Biixi Cabdi ay tallaabo ka qaadi doonaan sharci ka sarreeya xildhibaanada maamulkaan ayna jirin. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faah-faahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qaybgalaya saaxiibkay Nuux Taani. Nuuxow, soo dhawow. Warkeena ayaan u gudagalaynaa dalalka Eritrea, Masar iyo Soomaaliya, ayadoon ogsoonahay inay xaaladdu aada u cakiran tahay gebi ahaana ee dalka aandhaho Itoobiya uu walaac ka muujinayo gaashaanbuurta isbahaystay ee gebi ahaanba dalka Itoobiya go'aanada iyo tashiga weyn u gaadhay oy kow ka tahay dalka Masar. Ayaa haddana Eritrea waxaa ku kulmaya diblomaasiyiin Soomaali aha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar oo maalinimadii shalay soo gaadhay iyo madaxweynaha dalka Eritrea. Dhammaan halkaasi waxaa lagu gorfeynayaa sidii Itoobiya tallaabo looga qaadi lahaa, awoodeeda dhabtaana loo tusi lahaa, iyadoo sidoo kale aandhaho dalkaas Itoobiya gaar ahaan gobolka Oromiya caasimadiisa Naasireed ayadana shirar ka soconayaan Itoobiya ay ku gaadhayso sidii ay gaashaanbuurtan iskaga difaaci lahayd. Marka xaaladan cakiran ee u dhaxaysa saddexda dal ee isbahaystay waa Soomaaliya, Eritrea iyo Masar iyo Itoobiya rabta xiniyaheeda inay fuusho. Labada dhanba shirar bay wadaan. Casmarana waxaa ka soconaya dee saan kuu sheegayba wafdigan ka socda Masar ee wasiirka arrimaha dibadda hogaaminaya iyo Eritrea iyo Soomaaliya oo looga tashanaya, Itoobiyana ayadaas ku tashanaysa. Marka xaaladan waa laga digayaa. Marka say kugu muuqataa xaaladan marba marka ka dambeysa cirkaas kusii shararaysa iyo Itoobiya aada moodid inay god weyn ay kusii dhacaysa inaan u barbar dhigi karin xoogagan isba haystay?
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay, Shidow. Sidaa og tahay, Itoobiya caasimadaheeda kala duwan waxaa ka socda shirar ayaa ka socdo.
Iyadoo anagoo og in ay dagaalo ay ka dhex socdaan gudaha Itoobiya, ay ka dhex dagaalamayaan jabhado kala duwan. Haddaba Itoobiya, Abiy Axmed waxaa la dhihi karaa xaaladii abid ugu xumeed ayuu dhexda ka taagan yahay marka loo eego dagaaladii hore uu kula jiray TPLF iyo hadda oo xaaladdu kusii xumaatay, oo sidoo kale uu dagaal kula jiro Soomaaliya iyo Masar. Itoobiya waxa ay rabtaa in hal dhagax ay laba shimbir ku disho, sababtoo ah waxay rabtaa in webiga Nile dhan ay ka qabsato, sidoo kalena ay Soomaaliya ay ka hesho bad. Marka waxa ay rabaan in ay iswaafajiyaan qaabkii ay uga guuleysan lahaayeen Soomaaliya iyo Masar, oo aad og tahay in xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo, sidoo kalena Masar ay ciidamo aada u tiro badan ay kusoo daabuleyso dhankaas iyo Soomaaliya. Marka Itoobiya shirar ka socda waxay u muuqdaan shirar dabcan iyagu ay rabaan qaabka ay oga tashanayaan andhehe aayaha ay guul ku gaari lahaayeen iyo sidoo kale qaabka ay uga hortagi lahaayeen dhibaatooyinka uga imaanaya Soomaaliya iyo Masar iyo sidoo kale.
Nuuxow, caasimada dalka Eritrea Casmara wafdi ballaaran oo Masar ka yimid, iyadoona ogsoona inay xiisada u dhaxaysa dalalka Masar iyo Itoobiya iyo Soomaaliya isku gaashaanbuur yihiin ay cirka kusii shareeraysa. Ay daran waxaa la leeyahay wafdigan Masaarida iyo madaxweynaha Eritrea ayaa baraha bulshada sawiradooda lagu baahiyey maalnimadii shalay. Hase yeeshee waxaa leeyahay diblomaasiyiin Soomaaliya oo safiirka uu kamid yahay Soomaaliya dadka Eritrea ufadhiya iyo xoogo kalena way la kulmeen Masaarida. Halkaasi kulan waxaa lagu wada qaatay Itoobiya looga tashanaya. Marka arrintan waxaan ku leexinayaa Bidhaan oo isna barnaamijka qayb nagala aha. Bidhaanow, arrintan waa isa soo taraysaa. Itoobiyana markay muuqaaladan iyo xogtani ay soo baxday, walaac badan ayaa dalkan soo wajahay, ayadoo korneylku uu yaaban yahay meel looga iman doono, xaaladuna hubanti la-aan bay gelaysaa oo xaaladdu aad bay u adag tahay. Marka Casmara maxaa kasoo yeeray?
Horta Casmara keliya mahane, Masar waxay ciyaareysay tan iyo markii Etoobiya hadda waayadii u dambeeyey ka walaacday imaanshaha Masar ee Soomaaliya imaaneyso. Masar waxay ciyaareysay arrimaha diblomaasiyadda caalamka iyo aad mataqaana u waxeynaysay.
Hay.
Waxaa kaloo ay sameysay iskaashi ay la sameysay dowladaha dariska la ah Etoobiya. Soomaaliya saldhig bay ka heshay, waxay ka heshay goob mataqaana ay gantaalada keensan karto, hubka keensan karto, wayna bilowda, way geysatay. Haddana Eritrea iyay mataqana ku xijisay, iyadana taageero mugli bay ka heshay, halka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Badri uu mataqana la kulmay madaxweynaha dalka mataqana Eritrea Isaias Afwerki iyo golihiisa wasiirada. Waxyaalo fara badan baa laga wada hadlay. Waxay isla soo qaadeen difaaca Soomaaliya, midnimadeeda inay muqadas tahay, inay ka siman yihiin. Laakiin Masar taa iyada mataqaanaya waa afka baarkiiso.
Hay.
Waxay u jeedaan waxaa weeye difaaca Masar webiga Abay baa loo socdaa, wax kale mataqaanaya maaha.
Webiga Abay. Hay.
Marka Etoobiya hadda dagaal saddex jiha ah ayaa lagu qaadaya.
Hay.
Kow jiha waxaa weeye waa Masar iyo Eritrea wada socdo oo dhankaas baa kasoo geli doono. Jihada kale waxaa weeye waa dhankan iyadana mataqaanaya Suudaan oo laga soo geli doono, Axmaarada laga soo hubeyn doono, laga soo gelin doono. Dhankan Soomaaliya oo ciidanka Soomaaliya iyo Masar oo wada socdo iyagana kasoo geli doonaan.
Hay.
Laakiin caalamkii baa intaa celcelinaya Abiy oo le war xaalku saan ma ah, war deji, warkadaa la leeyahay.
Hay.
Isla mataqaanaa wuu iswaalayaa. Marka Abiy waxaa weeye Etoobiya god dheer oo aysan kasoo noqon doonin kana waaqsan doonin oo xaalad adag ah yuu ku ridayaa.
Ayuu ku ridayaa.
Oo xitaa waad arkaysa maanta xisbiga BB intay la tasheen waxay dhihin hadhow man anaga hana eedin haddii dalkan isaga ah aad god aad ku rido adig ku taallaa, dagaal Soomaaliya ma geli kartid, MOU-gan banaanka iska dhig, wixii kale u baahanay wadamadan dariska ah si wanaagsan oo walaaltinimo leh aan wax ku raadino.
Hay. Waan gartay. Xaaladda deji.
Laakiin Abiy waxaa moodaa korneelka sidii u dhahayay hooyada ugu riyootay inaan ahay boqorka geeska in uu mataqaanaa doonayo inuu kaga dhabeeyo oo riyada hor taalla.
Weli riyada hor taalla.
Marka waxaa weye riyada waxay noqon doontaa un Etoobiya kala yaacdo iyo Abiy oo mataqaanaaye u doonto wadamo dariska ah sidii Jabuuti meelo lamide inay inta u baxsado nabadgelyo weydiiso daro badan tahay.
Hay. U baxsada. Waa dhab Bidhaanow, Itoobiya xaalad khatar ah ayay wajahaysaa. Hoggaankan madaxa adag ee aadka u daayar een gebi ahaanba la jaan qaadi karin waaqica dhabta Itoobiyana ee ayadana way adag tahay siduu gebi ahaanba dalkan uu ku badbaadiyo, ayadoona ogsoonahay guud ahaanba dalka Itoobiya inay xaaladiisa siyaasadeed iyo midnimadiisa iyo gebi ahaanba dhaqaale ahaanba inuu dalkani uuna wada soconin oo kala socdo. Xaaladda gudaha dalkana aada looga dayranayo, dee dagaala halaaga ay dhacayaan sida aad baraha bulshadaba ka aragtaan iyo warbaahinta xoogaga mucaaradka ee dagaalka ee kula jira ee dowladda Itoobiya, guulaha ay gaadhayaan iyo jabka gaadhaya ciidamada militaarka Itoobiya oo gebi ahaanba la dhihi karo waa ciidan mooraalkii iyo niyadiiba ay ka dhammaatay oon diyaar u hayn inay xabad ridaan, hadday naftooda badbaadiyaan ayaa wax weyn u ahaa la dhihi karo. Saaxiibkay Nuux Taan ayaa dib ugu soo laabanaya.
Nuuxow, dowladda Maraykanka waxay ka dayrisay xaaladda ee dalka Etoobiya jiritaankeedaba, oo saan ogsoonahay maalmahan wafuud ballaaran oo Maraykan ka timid ayaa joogay oo ilaa Maqalay tageen caasimadda deegaanka ee Tigray. Waxay la soo kulmeen xisbiga andhaho TPLF Debretsion uu hogaamiyo. Addis Ababay kusoo laabteen. Warbaahinta dalka dibaddeeda laga leeyahay waraysi siiyey sargaal sare oo Maraykan ah. Wuxuu yidhi Etoobiya waxaan booqanay yidhi waqooyiga ilaa Addis Ababa, intaasaan soo indhaindhaynay buu yidhi. Etoobiya xaaladeed aad bay u adag tahay buu yidhi. Waa 20 kilomitr dad ka baxa, dadka waxay ku sheegayaan buu yidhi in lagu afduubayo oo xoogag aan haybtooda la garanayn ay ku afduubayaan. Addis Ababa gudaheedana hay-adaha amnigu waxay ku dhahayaan buu yidhi amin kasta is ilaali oo iska jir xaaladaada, la socodsiya hay-adaha xaaladaada sidaad kusugan tahay. Sidoo kale waxaa la yidhi Ethiopian Airline waxay dhihi hoteelada dadka ay keento dalka dibadiisa ka yimaada ama dadka ajaanibtaha, haddaad maaragtay hoteelka ka baxda aad degto, annaga kuma damaanad qaadi karno ammaankaaga. Dee waa meel aad arki karta in lagu kala tegay gebi ahaanba, oo meesha khayaali iyo riya iyo kursi jacayl oo keli aha ayaa lagu hayaa. Marka sarkaalkan Amerikaanka wuxuu leeyahay xaaladda Etoobiya jiritaankeedu khalkhal weyn buu wajahayaa. Hadduu Abiy u dhimriyo oo hadda intuu iskugu yeedho gebi ahaanba xisbiyada mucaaradka, kuwa hubaysan iyo kuwa aan hubaysnaynna, uu asna meesha ka baxo, Etoobiya xal waa loo heli, shirweyne qaran oo national dialogue ayaa loo qaban karaa, dal dibadii baa dowladnimo loogu soo dhisi karaa Etoobiyaanka, waana la midayn karaa. Laakiin inta uu Abiy hadda barnaamijkiisa uu wato ee siyaasadeed qallafsan ee weerarka iyo dagaalka ku salaysan, gebi ahaanba Etoobiya ma degi doonta buu leeyahay sargaalkan ee Maraykanka. Waxayna u badan tahay buu Etoobiya inay waddo ku dhacdo aan adduunka uun waxba ka qaban doonin, oo la kala adkaan doono, ee qolo walba deegaankeeda ay xoog ku qaadan doonto, qolo walba ay xuduudkeeda xidhan doonto, meel looga soo hagaaga la waayi doono. Laakiin hadda weli wuxuu yidhi dabaqabasho ayay leedahay, maamulkuna maba ogola buu yidhi inay xaaladda ee dalka maaragtay wax laga weydiiyo. Sidoo kale gobolka Oromiya weli waxaa sii xoogeysanaya afduubka ay geysanayaan xogaga aan haybtooda la garanayn. Wararkeena hore waxaan ku tabinay ugu yaraan dad 12 qof gaadhaya in la afduubay, saacaddana jaan iyo cidhib meelay dhigan aan war loo haynin, ayagoo deegaanka Gobesa loo yaqaano maalinimadii shalay lagu afduubay. Haddana maanta waxaa la afduubay ugu yaraan lix qof. Lixdii qofba saacadiiba waa loo dhameeyey, meydkooda ay meel lasoo dhigay, eheladoodana halkiiba ka qaateen. Waxayna sheegeen baryahanba gobolka Oromiya inuu amnigu faraha kasii baxayo, oo maadaama jabhadda Shena ama OLA la dhaho ay ku xoogan tahay gobolkaasi, haddana jabhado kaloo ku dhex dhuumanaya jira baa dad aan haybtooda la garanayn oo magaca jabhadda wax ku fulinaya, jabhadduna ay markaas ay arrintaas diidan tahay. Oo gobolkuna marka waxay ku caddaynaysaa inuu gobolka amnigiisu faraha ka baxay, dad badanna uu hubku uu gacanta u galay oo dana siyaasadeed iyo tu uu gaar ahba ayagu ay ku fuushadaan howlahooda ay rabaan, ciday rabaan in ay ka adeegtaan. Marka xaaladda gobolka Oromiya iyadana si weyn ayaa looga digayaa. Fano dagaal culus ayay ku jirtaa, dhulkii ugu badnaana way qabsatay. Waxaan wax ka weydiinayaa saaxiibkay Nuux oo si weyn ula socda dagaalada Faaniya militariga Etoobiya udhexeeya. Faano dhulka ay soo qabsatay waa magaalooyinka ugu istaraatiijiyana. Ciidanka dowladduna hadda waxay joojiyeen baa laleeyahay weerarkii ciriya dhulka ee sida joogtada ay u qaadayeen markay laba furimood laga qabsaday. Furintan Suudaan, dowladda Suudaan ay dowladda Etoobiya ay xuduudkeeda ka ilaalin jirtay, Suudaan ay xidhiidhka kale markii laga qabsaday, ciidanka dowladdu usbuucii ugu dambeeyay weerar bay wadaan ciriya dhula, way doonayaan inay ku qabsadaan xuduudkaas. Way suurto geli weyd, waa loo geli waayey, way iska daayeen baa la yidhi. Kadibna dhankan iyo Lalibela ayadana waa kii lasoo qabsaday, ilaa Woldiya, Dhesi, dhulkaas dhan waa kii la kala xidhay. Adho Nuuxow, guusha Faano say kula muuqataa? Ma laga yaabaa dalka Etoobiya inay qabsato Faano ama gebi ahaanba Abiy Axmed ay xukunkiisa ay iyadoo ay soo gabagabayso ama si fudud ay kursiga ku qabsato? Ma laga yaabaa maadaama xooggan xag jir yihiin?
Shidow, Faano sidaa og tahay waa jabhad aada iyo aada u xoog badan. Waxa ay ka faa'iideysanaysaa Etoobiya xaaladda ay dhexda kaga jirto, sababtoo ah sidaa arkaysid ciidamada Etoobiyaanka ama ciidamada dowladda federaalka guulo badan ayay ka gaareen, sidoo kalena deegaano aada u tiro badan, dhulal ballaaran ayay ka qabsadeen. Taasi waxaa keenayso in Faano ay damacsan tahay in ay ka dhex faa'iideysato siyaasadan qalifan ee ka dhex taagan Etoobiya, ay sidoo kalena gacanta ay gebi ahaanba ku dhigaan maamulka Etoobiya. Sidaa dareemaysid, ciidamada Faano waa ciidamo dabcan jabhado ah oo isku kalsoon, dabcanna iswaafaqsan. Sidaas darteed waxaa la dhihi karaa guulahani ay gaarayaan waxa ay ku heleen jaaniska ah in lagu kala dhaqaaqay siyaasadda Etoobiya. Sidoo kalena ciidamada dowladda federaalka qaarkood waxa ay aaminsan yihiin in Abiy Axmed meel xun uu ku wado. Xataa waxaa la sheegay warar ka soo baxay in ciidamada dowladda federaalka Etoobiya ay dabcan kala jabeen.
Marka sababta keenaysa in dhinac walbo ay guul ka gaarto Fano waxaa la dhihi karaa una sahashisay una fududeysay in ciidamadaasi kala jabkooda ay dabcan ka faa'iidaystay. Haddii aynu usoo laabano Fano, miyay ay ka takluusi kartaa xilka Abiy Axmed?
Abiy Axmed?
Abiy Axmed haddii ay Fano garab weyn ay hesho oo dhanka siyaasaddana ay garab ka hesho, maadaama jabhad ay yihiin, ileen dhanna siyaasadday kaga jiraan, dhanna way ka dagaalamayaan.
Laakiin dee jabhadan ogow, Faano hubbaa gacanteeda galay, tiro dadna way haysataa oo qoomiyadda Axmaaradu waa qoomiyadda labaad ugu tirada badan dalka Etoobiya markii laga yimaado Oromada. Waa qoomiyad lagu sheegay ugu yaraan 35 milyan inay gaarayso. Waa qoomiyada hubaysneed oo ciidan Liyu Boolis waxaa jiray ciidanka ugu badan ee dalka Etoobiya ayadaa lahaan jiray Liyu Booliska iyo militariba dhammaan waxaa laleeyahay 70% way raaceen. Marka Fano sayban aynu kursigan aynu ku qabsan karin.
Muxuu ahaa Shadow, hal qodob baan kugu daraya hadda dhawaan isna soo dhacay. Waxaa la yidhi dowladda Etoobiya waxa ay ka jawaabtay hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Waxaana u jawaabay ku-xigeenka wakiilka joogtada ah ee Etoobiya u fadhiyo Midowda Africa, ahaana afhayeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, Nabiil Tadle.
Hay.
Qoraal uu soo ku baahiyey bartiisa X ee hore loo dhihi jiray Twitter ayaa waxa uu ku sheegay waa wax lagu qoslo ayuu yidhi in wakiilada Al-Shabaab, wax lagu qoslo in waa wax lagu qoslo in wakiilada Al-Shabaab iska dhigayaan mas-uuliyiin dowladeed oo aan ka talin karin meel dhaafsan gobolka Banaadir oo ay aflagaadeeyaan amana aflagaadeeyaan ay aflagaadoonayaan buu leeyahay Ethiopia aflagaadeynayaan.
Twitterga madaxda dowladdu saa ku leeyahay. Hay.
Sidoo kale marka wuxuu yidhi dowladnimadan hadda Soomaaliya ay sheeganaysa wax annaga gacanta aan ku haynaba oo saan doonna aan ka yeelino.
Saasuu yidhi.
Taasoo cad mataqaana yuu leeyahay. Marka wakiilkan waxaad moodaa kolley Ethiopia afhayeenkan dhowr jeer bay bedeshay, ma garana kol way begeysaa.
Maya, Etoobiya xaaladeeda khalkhal weyna sababtoo tahay wasaaradda arrimaha dibadda ee dhowr bilood gudahood ayaa saddex afhayeen bay yeelatay.
Males baa kaga horreeyey.
Ha ha ha.
Males baa ka horreeyey, kan baa ku xigay, haddana midkan ayaa la keenay. Marka hadda ninkan waxaa la geeyey wakiilka joogtada ah ee muxuu ahaa Midowda Africa u joogo. Marka wuxuu ku leeyahay hadalkan waxa uu daba socdaa hadalkii Axmed Macalin Fiqi oo habeen hore dood wadaag uu ka qayb galayay.
Wuu dhahaya waxaan aqoonsan doonaa dowlad deegaano badan oo Etoobiyaan hadday ka noqon waayaan MOU-dii.
Aad aad aada u weyn iyo hadalku hadalkaas ka xanaaqay iyo hadalka kale uu dhahayay Soomaaliya annagaa madaxweyne ka ah, annagaa mataqaanaya dowladda annagaa iskale, annagaa ka talino, saan doonaan mataqaana yeelina, cidaan doona heshiis la gelina.
Hadalkaas ku xanaaqay. Adkaysta dhe adkaysta.
Waana hadal dee sax ah wey.
Hay.
Marka Soomaaliya dab yar ma shidayso, waa kan mataqaanay waa, laakiin ina waxaa la yaab leh Etoobiya inta badan haddii qof annaga naga mid u hadlo markiiba u jawaabaan, laakiin Etoobiyaanku haddii si kaas u hadlaan Soomaaliya uma jawaabto.
Etoobiya way kululaatay, hadalka kulayl baa ka keenay.
Taas marka waxaa weeye Soomaaliya dhankaas waxaa moodaa in xogaa lagaga fiican yahay oo la doonayo in dad u jawaabo in la helo mataqaana Etoobiya.
Ka gaabisa xaggaas. Hay, waa maxsan tahay Bidhanow. Faanadii waan kusii soconaynaa. Faana waxay haysataa ciidamo aada u tiro badan, shacab aada u tiro badan, taageerayaal aada u tiro badan, diblomaasiyiin iyo xoogag ee maaragtay gebi ahaan baa kasoo horjeeda xukunka ee Abiy Axmed aanan ku qanacsanayn. Markaa Faano guulo waaweyn ayay u badan tahay inay ka gaadho. Dhanka Soomaaliya ayna dowladda Soomaaliya gacanteeda waxaa soo galay baa layidhi hub aada u culus oo si maalinla ah u yimaada iyo ballanqaadyo aan maaragtay hayru caadi ah baa layidhi. Dowladda Somalia waxay soo bandhigtay diyaarado ee kala duwan oo kuwa militariga ama diyaaradaha dagaalka oo hawada Soomaaliya iyagoo duulimaad ku sameynaya la arkay, ee warbaahinta caalamkuna ay tabisay. Arrintan Etoobiya waa waxyaabaha ay maaragtay jiif iyo joog ba ay la qaban laadahay dowladdii Soomaaliya ee loogaa ee cunaqabateynta laga qaaday ee December 2000 aan dhaho 23-dii laga qaaday, oo haddana si fudud maaragtay durba ciidamadeeda cirka ee u tayeynaysa oo diyaaradaha ay helaysa iyo waxa ay gadanaysa Etoobiya qudhigeeda ee walaac weyn ku abuuray. Marka waxaa leenahay Soomaalidu waa inay dee qudhigoodu ay si fiican ay ugu diyaargaroobaan, ilaa niman wax weyn wax ismooday baa yaa la hardamaya, la hardami doonaa oo las heli doonaa. Guushuna insha Allah Soomaalida ayay raacaysa. Dadka Soomaalida diyaargarow ballaaran ayay wadaan. Qodobkeena ugu dambeeya, Nuuxow, Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha maamulka Somaliland, wuxuu xaqiijiyey baa layidhi musharaxnimadiisa madaxweyne, ka arkay musharaxnimadana wuu qaatay, iyadoo lalahaa Muuse mooshin baa laga keeni doonaa, xilkaa laga xayoobin doonaa, dembiyaa lagu soo oogi doonaa Somaliland kala qaybinteeda iyo xildhibaanada uu kula kacay xidhayga sida aan dhaho Maxamed Abiib oo kaleete, dembiye waaweyn baa dul hoganayay. Laakiin Muuse kaarkii baa la siiyey. Ma laga yaaba Muuse inuu doorashada kusoo baxo maadaama Somaliland intuu joogay uu dhibaato weyn u geystay?
Shidow, Muuse horey waa loo sii ogaa in uu dabcan musharax uu yahay. Sidoo kalena waxaad arkaysay intuusan qaadan warqadan ka hor inuu kasoo ololeeyay gobolada kala duwan ee Somaliland. Marka Muuse waxa ay u badan tahay in uu rabo in xoog uu kusoo laabto. Dabcan shacabka lama dhacsano xukunkiisa 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Qaar fara badan oo siyaasiyiinta Somaliland waa ay ku kala qaybsan yihiin, waxayna u badan tahay in uu rabo inuu adeegsado awood iyo lacag qaabku uu kusoo laaban lahaa falkeeda inuu galo. Laakiin marka la eego musharaxiinta la tartamaya, waxaa ugu cadcad ninka la dhaho Cabdiraxmaan Ciro, isagoo inagoo og in ninkaasi uu leeyahay taageero aada u tiro badan, shacabka reer Somaliland ay aada u wataan. Balse Muuse kama liito marka aad eegtid siyaasiyiinta qaar ee isaga wata iyo sidoo kale sida ay u aaminsan yihiin ciidamada dowladda Somaliland, iyo in aad aragtid in xildhibaan dhan uu iska xirtay. Halkaas waxaa ka cad in Muuse xitaa uu awoodo in uu dib ugu soo laabto doorashada Somaliland, walow waa ognahay in shacabku ay codeeyaan. Balse Muuse kama dhigayso in uu warqadda qaato in uu soo laabani doono, in uusan soo laabani doonin. Balse dadku ama dadka falanqeeya siyaasadda Somaliland waxay inta badan u badinayaan in Muuse uusan soo laabani doonin, walow aynu ognahay Muuse in doorashadaasi uu wacdaro weyn ka dhigi doono. Balse waynu u joognaa, waynu arki doonaa.
Aada iyo aad bay umahadsanyihin Nuux iyo Bidhaan. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.